سريعا بالعيد.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan muuqaalkani ood kaga bogan doontaan wafdi ballaadhan oo ka kooban mandaqadda galbeed ee culummada xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo uu hogaaminaya Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Rabiic, oo ay weheliyaan culummada xerta, salaadiin iyo weliba marti sharaf kale oo fara badan oo iyagu islamarkaasi u socdaalaya deegaanka Qudbataynka, halkaasi oo ay ka qabsoomayso xuska siyaarada 16aad ee Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo la qabto sannad kasta 17-ka bisha Shabcaan, iyadoona halkaasi lagu oogi doono akhrinta Qur'aanka Kariimka ah oo ka kooban 114 Jaamac, duco iyo weliba allabari caama. Siyaaradani oo dhammaan ka qabsoomta daafaha caalamka sannad kasta ayaa haddaba gaadiidkani kala duwan ee aad arkaysaan waxay u socdaalayaan mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn xerta Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo ah Qudbataynka. Muuqaalkani haddaba waxaannu idinku soo bandhigi doonnaa gaadiidkii iyo xadaradii xertii ka soo boqoolay gobollada galbeed ee Somaliland ee u socdaalayay inay ka qayb galaan siyaaradda sheekhooga Sheekh Maxamed Rabiicudiin, Ilaahay raalliha ka ahaadee.
لله يا شيخنا يا الربيع من على لله يا شيخنا يا الربيع من على بسم الله يا فتي بالنظم أولا ثانيا بحمده وبه توكلا وأصلي بالنبي خير من قد أرسلا.
Laakiin waan kusoo diraynaa dhaaftada. Annaga Waa ta fuulaysaa. Kamaradii wareegaysa iga sarreysa.